Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameynayaa qado bariis biryaan iyo hilib, cabitaan iyo casriyo doorasho ah. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore shan xaba basal ayaan jarjarayaa. Biryaaniga markaa karinaysid, basasha badan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Markastana basasha maxay ku xiran tahay qiyaasta bariiska aa karinaysid. Basashan ayaa marka hore jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha dhammaantood sidan ayaan usoo jarjaray. Kadib markan saliid ayaan dabka soo saartay. Saliidda markay soo kululaatay kadib basasha ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa iyo brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa. Kadib maxaan saarayaa saxan aan tiishi saare. Markana stepka labaad insha Allah, la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiila hilib ari. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sanjabiil. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar iyo nus oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa haaf liin dhanaan aan soo miira. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo heel ah. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar oo sacfaraan oo orange ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri plain yogurt. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa basasha aan shiilayay. Nus ayaan ka isticmaalayaa, nuska kale gadaal ayaan ka isticmaali doonaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo saliid ah. Intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Kadib hilibka waan daboolayaa, firinjeerka ayaan gelinayaa. Firinjeerka maxaan rabaa inaan geliyo uu ku baryo ilaa iyo habeenkii dhan. Asxaabteyda qaaliga ah, markana hilibka firiijka ayaan kasoo bixiyey. Maxaa la rabaa hal saac ka hor intaa karnin inaad firiijka kasoo bixisid. Marka hore maxaan rabaa inaan shiilo baradho aan suugada ku dari doono. Baradhada ayaa markana saliid oo soo kululaata kusoo darayaa. Kadib maxaan sugayaa intay kasoo bislaato.
Baradhada markana way soo bislaatee, saliid ayaan ka bixinayaa, saxan aan tissue saare ayaan saarayaa. Markana pressure cooker ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaata kadib maxaan kusoo darayaa qorfa iyo dhagayare. Kadib maxaan kusoo darayaa basasha aan shiilayay, inta kala harte wax yar oo hal gacan camal ayaan ka reebay. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib maxaan kusoo darayaa nus bakeeri plain yogurt. Intan ayaa markana si fiican isku darayaa marka hore. Kadib maxaan karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 xaba yaanyo aan soo shiiday. Intan ayaa markana si fiican isku darayaa. Waxaan sii karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa hilibka aan fridge kasoo bixiye. Hilibka fridge maxaan kasoo bixiyay hal saac ka hor. Kadib markan digsiga ayaan kusoo ridayaa. Kadib hilibka ayaan marka hore dab xoogan ku shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, hilibka markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib maxaan kusoo darayaa biyo aan soo karkariye. Kadib waan daboolayaa digsiga, maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 25 daqiiqo. Digsi caadi haddaa isticmaalaysidna muxuu ku karayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga ah, 25 daqiiqo kadib markan digsiga ayaan usoo laabtay. Hilibka markanna wuu soo bislaadee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa baradhada aan shiile. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa basasha qeybta kala harte. Intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Ugu dambeyntii hilibka iyo suugadiisi diyaar waaye. Cusbada ka dhadhami. Markana dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, markana maxaan karsanaynaa bariiska, insha Allah la socod wanaagsan. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo darayaa heel, qorfa iyo dhagayara. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho saliid ah iyo cusba. Kadib digsiga ayaan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabay, biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Bariiska marka hore si fiican ayaan u dhaqay, kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib markan biyaha ayaan kasoo miiray. Kadib digsiga ayaan kusoo riday. Markana maxaan sugayaa bariiska ilaa uu kasoo bislaado, aadna uma karinhay. Wax yar markuu adeeg yahay ayaan dabka ka qaadayaa. Kadib biyaha ayaan kasoo miirayaa. Biyaha markaan bariiska kasoo miiro kadib digsiga ayaan dab kusoo celiyey, dabka laakiin kuma shidin. Markana maxaan kusoo darayaa haaf oo bariiska ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo saliid ah. Kadib maxaan kusoo darayaa sacfaraan orange iyo yellow ayaan isticmaalay. Kadib maxaan kusoo darayaa nuska kale oo bariiska hare. Kadib maxaan kusoo darayaa haddana saliid. Kadib maxaan kusoo darayaa sacfaraanka. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa.
Kadib daboolka ayaan saarayaa bariiska. Markana dabka ayaan u shidayaa. Dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabay, 15 daqiiqo kadib bariiska markan ugu dambeyntii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis aada u macaan badan, aadna u caraf badan, bariis furfur eh. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabteyda qaaliga eh. Markana cabitaanka ayaan sameysanaynaa. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa qara aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa cananaas aan kasoo bixiyey firiijka qeybta barafka. Kadib maxaan kusoo darayaa cambe aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogahoo biyo ah iyo xoogahoo sokor ah. Kadib intan ayaan iskusoo shiidaya. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii cabitaanka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Markana maxaan sameysanaynaa casriyaheeni oo doorsho ah, doorsho Soomaali. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Baaquli ayaan soo qaatay, shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib waxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaada yar baking powder. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib intan ayaan isku shaqshaqayaa ilaa iyo 3 mar. Asxaabay, burka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Baaquli kale ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 4 xab ukun ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 bakeeri oo sokor ah. Markana ukunta iyo sokorta ayaan si fiican isku garaacayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana ukunta iyo sokorta si fiican ayaa isku qasmadeen. Markana maxaan kusoo darayaa 1 bakeeri subag iyo saliid aan isku soo daree.
Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qeybiyo saddex meel qeyb ka mid ah oo caano ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo heel ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo vanilla carfise ah. Markana intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan sii garaacayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabteydii qaaliga ah, markana ugu dambeyntii maxaan kusoo darayaa burka. Kadib markan si fiican ayaan usii qasayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, burka doorshaha markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan ku shubayaa weelka foornada. Weelka foornada marka hore subag ayaan mariyey, kadib wax yar bur ayaan ku shubay. Markana keega maxaan gelinayaa foornada kulul. Dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 40 daqiiqadood. 40 daqiiqadood kadib doorshaha markana foornada ayaan kasoo saaray. Sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Markana maxaan soo qaadanayaa istakiin, dhexda ayaan ka gelinayaa doorshaha. Maxaan fiirinayaa inuu bislaadiyo in kale. Istakiinka isagoo engegan hadduu soo baxo, doorshaha markana diyaar waaye. Markana shukumaan ayaan ku daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo ama ilaa iyo 15 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, 15 daqiiqadood kadib doorshaha markana waan gidinayaa. Ugu dambeyntii sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa doorsha Soomaali aada u macaan badan, aadna u caraf badan. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaarta, waan kaaga mahadcelinayaa. Maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Channelka haddaad soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamidii intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.